Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale warqabadka warbaahinta Warfadhi Media Group, isla markaana aan eegno wararka ugu dambeeya warqabadka kusoo dhacaya, xaaladaha adduunka ee qirya qirta iyo sidoo kale weerar iyo warcelisyada. Waxaa kasii daran marba marka ka dambaysa hadallada kulkulul ee dhinacyada ka imaanaya iyo xataa hubanti la-aanaha waaweyn. Aan kusoo dhaweeyay wararkii ugu dambeeyey Injineer Yaasiin oo inala socodsiiya dhacdooyinka marba marka ka dambaysa isjalladaya ee marba weji iyagoo leh aynu arkayno iyo timinteena tooska. Yaasiin.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xogaha hadda soo baxaya, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyagu mar dhaweeta si cad u sheegay inay saacadaha inagu soo aadan ay qaadi doonaan howlgal ka dhana ciidamada badda ee Maraykanka ee CENTCOM-ka ee ku sugan biyaha gobolka. Sida uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan, taliska ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaa xaqiijiyey inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo qalabka militari ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan aagga badda, waxayna bayaan ay soo saareen ku sheegeen, Xaashiw, in ciidamada Maraykanku ay ku soo maqan tahay jug culus oo markaas ay ka qoomeen doonaan, oo ay Iiraan ula jeedo inay qaadayso howlgal military oo ay ku beegsanayso maraakiibta iyo awoodaha badda ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, iyagoo fariintan ku soo xidhay digniin kooban oo odhanaysa: "Bal suga oo eega waxa dhaca." Xiisadan ayaa, Xaasha, kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayso iska horimaadka military ee u dhexeeya Iiraan iyo markaasi Maraykanka ee ka dhacaya marin biyoodka istaraatiijiga ah ee marinka Hormus, halkaasi oo dhowaan ay isweydaarsadeen duqeymo iyo rasaas, xilli Maraykanku uu kusoo rogay xayiraadda badda maraakiibta ku socdaalaysa ama u socota dekedaha Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay mar dhoweeto ku dhawaaqeen sidoo kale inay soo rideen diyaaradda Maraykanka ee nooceedu yahay markaasi RQ-11 Raven, kadib markii ay kusoo xadgudubtay, baa layidhi, hawada gobolka Ramshir ee koonfurta galbeed ee gobolka Khuzestan ee Iiraan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim, taliska ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in diyaaraddan oo ahayd mid fudud oo loo isticmaalo sirdoonka iyo markaasi basaasida la qabtay, islamarkaana la burburiyey iyadoo la adeegsanayo nidaamka horumarsan ee ka tirsan shabakadaha difaaca hawada ee Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa diyaaraddan ku tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu guulaha badan ee caalamka xagga howlaha saadka iyo markaasi basaasida, iyadoo awood leh, baa layidhi, diyaaraddan inay si toosa u gudbiso sawirada habeen iyo maalinba. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa, Xaasha, xilli ay aada u kacsan tahay xiisadda udhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan kadib markii ay isdhaafsadeen weeraro military oo ka dhacay gobolka iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz 7dii cashee lasoo dhaafay, iyadoo ay jiraan warar kale oo soo baxaya oo iyaguna markaas sheegaya in Iiraan sidoo kale ay sheegtay inay soo riday diyaarado kale oo nooca markaas ay ku jirto MQR-9 Reaper oo ku sugnaa, baa layidhi, gobolka Khuzestan. Ilaa ay haddana weli waxaa socda dagaalo iyo markaasi duqeyn, iyadoo ay markaasi iska soo dabadhacayaan hanjabaadaha iyo iska horimaadka labada dhinac. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM-ka ayaa isaguna beeniyey in Iiraan ay weerar ku qaaday xeryo military oo ku yaala Altanif oo ku taala xadka Suuriya iyo markaasi Urdunkaas, oo ay Iiraan horey u sheegtay inay ku dishay oo ku qabqabatay ciidamo Maraykana oo halkaasi ku sugnaa. CENTCOM-ku waxa markaasi uu qoraal uu soo dhigay ku sheegay ama baraha bulshada uu soo dhigay ku sheegay inay arrintaasi tahay been abuur, iyaga oo carabka ku adkeeya inaysan jirin wax ciidamo Maraykan ah oo gobolka ku sugan oo dhowaan la dilay ama ay markaasi Iiraan qabatay. Balse Maraykanka iyo Israa'iil ayaa inta badan aan soo bandhigin, Xaashiyow, jabkooda iyo ama markaasi diida guulaha ay Iiraan ka gaadhayso dagaalka hadda socda. Dhanka kale, warbixino dhanka amniga ah ayaa iyaguna xaqiijinaya in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxay xeryahaasi bishii Febraayo ee sanadkan, islamarkaana aysan jirin joogitaan military oo rasmi ah oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo dhanka kalena Iiraan sheegtay in halkaasi markaasi ay ku duqaysay ciidamo Maraykan ah waa xadka Suuriya iyo Urdune. Dhanka kalena, warbaahinta Iiraan ayaa iyaduna soo bandhigtay sawiro xagga dayax gacmeedka ah markaasi oo muujinaya burburka soo gaadhay hodheelka qaaliga ah ee markaasi Crowne Plaza, kaasi oo ku yaalay magaalada Duqaam ee dalka Cumaan, kaasi oo gebi ahaanba markaas uu istaagay nidaamkii qaboojiyaasha iyo hawaqaadista ee saqafka sare. Weerarkan ayay Cumaan ku eedeysay in Iiraan ay ka dambeysay, inkastoo hodheelkan ay deganaayeen saraakiisha ciidamada Maraykanka, sidoo kalena uu ahaa goob laga hago qorshayaasha Maraykanka ee markaasi gobolka. Hoteelkan ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay ku beegsatay diyaarado drones ama diyaaradda nooceeda Shaahid ee markaasi iyadu isqarxisa. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa iyaduna soo saartay xog muujinaysa in 24-kii saaci lasoo dhaafay ay marinka Hormus ka gudbeen sideed markab, kuwaasi oo toddoba ka mid ah.
Ay u mareen biyaha dhuleed ee dalka Iiraan, halka aanu jirin wax markab ah oo u gudbay dhanka biyaha ee dalka Cumaan. Sida ay sheegtay wakaaladdu, kalabarh maraakiibtan ayaa inta badan waxay markaasi siteen calanka Iiraan, waxayna maraakiibta inta kale ay ahaayeen ama isugu jireen kuwo ganacsi iyo kuwa aan ganacsi ahayn. Xogahan ayaa soo baxaya xilli ay xumaanayso xiisadda badda ee udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Maraykanku uu dib u soo celiyey xayraadihii markaasi dhanka badda ee uu ku saarayay maraakiibta markaas u socota ama ka imaanaya dekedaha Iiraan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadiska military ee Maraykanku ku hayo dowladda Iiraan, inkastoo ay jiraan howlgallada uu Maraykanku markaasi ku sugayo marinka biyoodka Hormus, waa sida uu sheegay. Hadda xogta Tasniim ay markaasi baahiseen waxay u muuqataa inay ka hor imaaneyso sheegashada Maraykanka ee ah inuu si adag u xakameynayo issocodka maraakiibta ee ku xidhan dekedaha Iiraan, taasi oo muujinaysa in weli ay jirto dhaqdhaqaaqyo xadidan oo ka socda marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, xilli ay maraakiib badan oo kale ay ka fogaanayaan goobahaasi sababo la xiriira, baa layidhi, halista ammaan ee halkaasi markaasi ka jirta. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa maanta weerar ku qaaday xarunta biyaha sifaysa ee ku taala dalka Kuwait, waxaana warshadaas soo gaadhay khasaare xagga qalabka soo saara ama safeeya biyaha la cabo ee wadankaas, taasoo sii kordhisay, baa layidhi, welwelka laga qabo nuglaanta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe. Weerarkan ayaa sababay markaasi dab ka kacay xarunta kaasi oo ay maamulka Kuwait ku sheegeen inay xakameeyeen, iyagoo islamarkaasna howlgeliyey qorshayaal deg deg ah si loo ilaaliyo xasiloonida iyo shabakada korontada biyaha ee markaasi dalkaasi. Dhacdadan ayaa qayb ka ah taxane weerare ah oo markaasi lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Bariga Dhexe, xilli gobolku wajahayo iska horimaad xoogan oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, maadaama gobolku yahay mid aada u qalalan. Wadamada Khaliijka ayaa markaasi badi ku tiirsan teknolojiyadda markaasi biyaha safaynta, islamarkaana ay markaasi isticmaalaan si loo soo saaro biyo badan. Dowladda Kuwaitna waxay 90% biyaha cabitaanka ka hesha ama ka soo saartaa warshadaha noocan oo kale ah oo markaasi safeeya biyaha. Sidoo kalena dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iyaguna lamida. Xaashiyow, dhanka kalena sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Turkiga ayaa iyaguna soo gabagabeeyey in xogtii Israa'iil ay horey u gudbisay ee markaasi ku saabsanaa in qorshe uu jiray ay Iiraan markaasi ku beegsanaysay ama ay doonaysay inay ku disho madaxweynaha Trump intii uu ku sugnaa dalka Turkiga, la sheegay in arrintaasi ahayd mid aan xaqiiqda markaasi ku fadhiyin oo been abuur ahayd. Warbaahinta Axios ayaa markaasi soo tabisay in macluumaadkaasi uu ahaa mid markaasi mala-awaal ahaa oo ay markaasi Israa'iil ujeedda ula jeeday. Waxaana jiray tuhun markaasi iyo xogo soo baxay oo sheegaya in Israa'iil markaasi u gudbisay Maraykanka arrintan sirdoon si ay u xoojisa, baa layidhi, xiriirka Netanyahu iyo markaasi madaxweyne Trump, oo loola jeedo in markaasi Netanyahu la jeeda inuu digniinahan beenta u diro Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanku inuu khatar ku jiro, inuu doonayo inuu kusoo dhawaado xilligaas oo la dareemayey in xiriirka u dhexeeyey Trump iyo Netanyahu uu muuqday mid markaasi sii idlaanayay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa, xaasha, xilli xiisadda udhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaadhay meel aada u sareysa, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ka faa'iidaysanayso dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.